Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Shiinaha oo sameeyey dhakhtar AI ah, ma soo dhammaatay xilligii dhakhaatiirta bini'aadanka dadka ay daaweynayeen? Qofka ku daaweynaya ma noqon doonaa bini'aadan mise robot? Shiinaha hadda wuxuu howlgeliyey dhakhtarkii ugu horreeyey ee caqliga macmalka ah ee loo yaqaano AI, AI doctor. Waa maxay dhakhtarkan AI-ga ah? Dhakhtarkan cusub looma baahna inuu jaamacad dhammeeyo. Waa maskax ku shaqaysa sirdoon macmal ah, wuxuuna leeyahay maskax ka weyn maskaxda dhakhaatiirta caadiga ah, waxaana lagu tababaray malaayiin kiis oo caafimaad ah. Sidoo kale wuuna ku baarayaa adiga oo aan dhakhtar caafimaad u tagin. Waxaa isweydiin mudan, sidee buu u shaqeeyaa AI-gan dhakhtarka ah? Waa kuwan sida uu u shaqeeyo marka aad la hadasho. Wuxuu isticmaalaa codkaaga si uu u ogaado wax kaa khaldan. Waxaa ku jira face recognition iyo voice stress analysis iyo xog caafimaad guud oo uu si dhaqsi ah u eego. Marka aad ku dhahdo "calool baa i xanuunaysa", isaga wuxuu ogaan karaa haddii ay tahay food poisoning, appendicitis ama xitaa stress. Faa'iidooyinka uu leeyahay iyo khataraha ka dhasha. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah: wuxuu shaqaynayaa 24 saacadood, ma daalo, ma iloobo, mana sababi karo qalad shakhsi ah. Laakiin khatartu waxay tahay, ma dareemi karo siduu dhakhtar bini'aadam ah kuu fahmi lahaa. Dhakhaatiir badan ayaa laga yaabaa in ay shaqo waayaan haddii AI laga hirgeliyo meel kasta. Tijaabooyinka lagu sameeyey AI doctorkan waxay muujinayaan in uu ka saxan yahay dhakhaatiir bini'aadan ah marka la eego cudurrada guud. Dalka Shiinaha waxaa la qorsheynayaa in lagu sameeyo 10,000 oo xarumood oo AI caafimaad ah 10-ka sannadood ee soo socda. Su'aalaha maskaxda dadka ku jira. Laakiin su'aasha ayaa waxay tahay, ma rabtaa in robot ku daweeyo mise aadanaha ayaa weyn doona shaqooyinka ugu muhiimsanaa ee caafimaadka? AI se caafimaad dadka muu keeni doonaa mise cabsi ayaa laga qabaa? Daawade, adiga maxaad samayn lahayd waqti xaadirkan? Ma rabtaa in AI ku baaro? Ku qor fikirkaaga qaybta commentiga. Subscribe saar channelka.